Waxaa dhacday sida tan: ninkani sanad kasta waxaa jira horta khudbad la qabto oo sanadlaa oo loo yaqaan State of the Union, oo madaxweynuhu ka jeediyo baarlamaanka. Halkii buu soo galay ninkii Trump ahaa, khudbaddii buu jeediyey. Khudbaddii markuu jeedinayey, Ilhaan Cumar wuxuu ka arkay korkaas, kadibna wuxuu ku booday Soomaalidii isagoo markaa
Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkayga. Saa hordhaca video aa kusoo aragteen, ninkii ay madaxweynaha Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa xalay golaha baarlamaanka Maraykanka ayay isku qabsadeen mise ay isku aflagaadiyeen. Ninkan aad taqaaniin, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa xalay wuxuu arkay Ilhaan Cumar iyadoo fadhiso golaha baarlamaanka markuu khudbada jeedinayo. Mar alaala markuu arko Ilhaan Cumar, Donald Trump waxaa kusoo dhacayso dalkeena Soomaaliya. Ninkan aad u jeediin wuxuu u jecel yahay mar alaala markuu khudbada, mar walba oo khudbad jeedinayo, wuxuu u jecel yahay inuu kusoo daro Soomaaliya. Khudbadaas khudbo hadduu u jeedinayo oona Soomaali ka hadlin, khudbadaas khudbad jirta ma aha. Teeda kale, meeshaas waxaa ka dhacday qabqabsi badan iyo aflagaado badan ayaa xalay waxaa isku qabteen qoftan Ilhaan Cumar lagu magacaabo iyo madaxweynaha Donald Trump, asigoo khudbada jeedinayo oo caynayo. Sa aragtiinba, Soomaaliya ayay Ilhaan Cumar waxay leedahay, "Shame on you" ayaa tahay, adigoo dal madaxweyne eh ayaa dal kale aflagaadeynaysa, dal kale ka hadlaysa. Taasna sharaf dare u tahay Donald Trump. Waxaan ku tusi doonaa aflagaadada isku geysteen Donald Trump iyo Ilhaan Cumar. Waxaan kaa codsanaya, haddii ay channelka cusub tahay, inaad subscribe noo taabatid, videoga like saa ujeedin. Update walba ayaa idiin soo gudbinaya, wax waliba oo cusub oo caalamka ayaa kula soo socodsiinaya. Marka ninkan xalay Ilhaan Cumar meel ayay saartay. Ilhaan Cumar waa geesiyada kale. Soomaaliya mar walba waxay jeceshahay inay difaacdo Soomaaliya. Waxay hore u dhahday Ilhaan Cumar, Soomaaliya waa dal madax banaan oo la aqoonsan yahay oo la garanayo weye, oo madaxweyne leh oo dowlad leh. Horeyna u sheegtay Donald Trump. Mar allaala markay aragto way u sheegtaa, waxay leedahay, "Dalkeena ha ku mashquulina adiga. Dad badan oo Maraykan ah, yani American ayaa cuntay," ayay leedahay, "aad dishay." Wallahi bilahi, qoftan geesiyada waa geesiyad waa, wallahi bilahi. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii ay channelku cusub tahay, inaad subscribe noo taabatid. Waxaan ku tusi doonaa wax weliba ku saabsan Donald Trump iyo Ilhaan Cumar wixii dhex qabsaday. Asxaabta, daawasho wacan.
Xalay baarlamaanka Maraykanka ama State of the Union waxaa ka soo yeertay kala qabtooy. Ilhaan Cumar iyo Trump baa halkaas afka iskula tegey. Waxaa dhacday sida tan: ninkani sanad kasta waxaa jira horta khudbad la qabto oo sanadlaa oo loo yaqaan State of the Union, oo madaxweynuhu ka jeediyo baarlamaanka. Halkii buu soo galay ninkii Trump ahaa, khudbaddii buu jeediyey. Khudbaddii markuu jeedinayey, Ilhaan Cumar wuxuu ka arkay korkaas, kadibna wuxuu ku booday Soomaalidii isagoo markaa khudbadda marayay qaybta ammaanka iyo socdaalka. Wuxuuna sheegay Soomaalidu inay yihiin burcad, inayna lunsadeen lacag aad u badan. Ilhaan Cumar ayaa u dulqaadan weyday, waxa ayna tiri, "Waxaa tahay gacan ku dhiigli, waxaad dishaa dadka Maraykanka." Intaas oo buuqa markii uu sii socday, haddana waxaa ka daba hadashay gabadha la yidhahda Rashiida, oo iyana gabar Muslin ah oo Kongareysa. Iyana waxay ku tiri, "Waxaa tahay beenlow." Waxayna xirnayd funaanad ay ku qoran tahay "Release the files", taasoo ka xanaajisa Trump. Adigu arrintu markii halkaa maraysay, isagoo mar dambe sii hadlayey ayuu wuxuu ku yidhi, xildhibaanadu waa inay u istaagaan haddii ay dhab ka tahay ilaalinta iyo badqabka dadka Maraykanka. Rashiida iyo Ilhaan waxay ka mid ahaayeen kooxdii fadhiday. Trump ayaa arkay inay fadhiyaan, kadibna wuxuu yidhi, "Maad xishootaan? Waa inaad xishootaan. You should be ashamed of yourself." Kadibna qayladii baa sii badatay, meeshii baa hadal la isku tuurtuuray. Trump khudbadiisuu sii watay, laakiin Ilhaan Cumar iyo Rashiida waxay ka baxeen hoolkii. Markay hoolkii ka baxeen ayuu wuxuu yidhi, "Kuwaasi waa kuwo waalan." Marka hoolka baarlamaanka xalayto sida baa ka dhacday. Videogaasna waa kaa kor saaran, idinkuba ishiina uga dherga. Ilhaan Cumar iyo meeshay isku arkaan iyo Trump waa taraq iyo kabriid, yacni laysma tuso. Mar allaale markuu iyada arka buu Soomaalida xasuustaa. Iyaduna waa qof dadkeeda, waa qof dhiiran oo dadkeeda difaacaysa.
Ilhaan Cumar iyo Donald Trump waxaa dhex maray xalay dagaal yaab leh. Waxa uu ahaa mid taariikhiya. Trump wuxuu si daran u caayay dadka Soomaaliyeed, isagoo ku sheegay musuq maasuq, tuugo iyo inay caadaysteen wax isdabamarin. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin burcadbadeed. Laakiin Ilhaan Cumar oo u ogeyd intaa iyo wax ka daran in ay ka iman karaan hogaamiyaha aan xishoonin ee.
Ee lagu eedeeyey kufsiga carruurta iyo dumarka. Donald Trump waa dembiilo musuq maasuq lagu eedeeyey gudaha dalkiisa. Waxaa cajiib ah khudbada Donald Trump in daqiiqado uu geliyey in Soomaalida uu diiradda ku saaro, isagoo dadka Maraykanka tusayey qaxootiga Soomaalida soo galootiga inay dhib ku hayaan. Ilhaan Cumar way ku ooriday markuu meeshaa marayay, wuu caayay. Wejigeeda waxaa ka muuqday ciil iyo inay ka xun tahay ninkan aan caqliga badnayn ee xanuunsan oo aflagaadaynaya dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaase cajiib ah, waan idinla wadaagi doonaa khudbada Donald Trump. Qofkan sidan u hadlaya haddii ay jiraan, ka waran dad Soomaaliyeed oo dhahaya waa runtiis, tuugo waanahay, musuq maasuq waanahay, burcadbadeed waanahay, wax isdabamarin waanahay, waxaasoo dhan dad Soomaaliyeed oo laga dhaadhiciyey oo soo comment garaynaya waa run inay jiraan, amaba laga la aaminsiiyey oo laga dhaadhiciyey. Ka waran Donald Trump, ma laga yaabo asaga inuu ku khudbeeyo "Waxaan ahay nin ku eedeysan caruurta yaryarka ah inuu kufsaday, nin ku eedeysan faylka fadeexada Jeffrey Epstein, ninaan bixinin canshuurtii Maraykanka, nin ku eedeysan inaan ahay"? Ma oranaya intaa "Waxaan ahay nin ku eedeysan cunsuri"? Intaas iyo kuwo kale. Caddaanka miyuu ku eedeynayaa in ilmaha yaryar kufsigoo dembiyo waaweyn qaar ka mida in lagu haysto? Maya. Ma ku eedeynayaa kuwa jirkooda bedela iyagu inay yihiin? Ma isku eedeynayaan waxa ay wax ka daran? Maya. Laakiin adiga ma lagaa dhaadhiciye? Bal ila dhegeysa aflagaadada Donald Trump.
We'll balance our budget. The Somali pirates who ransacked Minnesota remind us that there are large parts of the world where bribery, corruption, and lawlessness are the norm, not the exception. Importing these cultures through unrestricted immigration and open borders brings those problems right here to the USA. And it is the American people who pay the price in higher medical bills, car
Ilhaan Cumar xalay waxay u dagaalamaysay. Horta Donald Trump Soomaalidu iska aflagaaday, iska daa, maalin walbu iska caaya, laakiin xalay waxay u dagaalamaysay nafteeda ma ahayn. Way awooday sida qaar Falastiiniyiinta ka mida, Soomaalida ka mida, ajnabi ka mida, Bakistaanta ka mida in ay Trump iyo kooxdiisa u camirto, iyada maalmo la bumbuuniy, hadhowna la tuuro. Laakiin waxay ka doorbiday in shakhsiyadeeda iyo qadiyadeeda u istaagto. Mararka qaar macno ayay leedahay qofka in uu siyaasadda galo si uu dadkiisa u matalo. Tani waxa ay ku muujinaysaa gabar keligeed inay meel saartay madaxweynihii Maraykanka oo ay ka xanaajisay, uu adkaysan layahay, iyadana ay dhex fadhiso State Unionka. Waxa ay ahayd khudbadiisii 4tii sano kala barka u ahayd, midterm khudbada madaxweynaha uu jeediyey ayay ahayd.
Lacag waxaa rabtid sheego, Ilhaan Cumarey. Ilhaan Cumarey, nimankan sharci ha u dejinine, walaalay, ka bax dowladooda. Oda Trump mic caadi u qaatay markaan kii ugu darnay ever waay. Anigii shookaara marka aan hadlo, war Maraykan waxaas iyo waxaasaan ka dhacay, Maraykana joogtaa, aamus ee comment igu soo wada qorayaan, amaa lagu xiraa, aamus, war ka joogtido ma ka joogtido aa la iska soo qoraa. Oda Trump mic waa iska wataa. Waraa oda Trump derbigu fuulaa, lala fuulaa, aamus waryaa. Ilhaan Cumar aawey? Waxaanoo dhiba adaa noo soo jiidoy. Aniga sharci dejiyaan ahay. Yaa sharci deji ku yidhi, waryaa? Oda Trump waa aragtay nimankaa waa jeclow taagan nimankaan. Horta madaxweyne ma leeyihiin kuyi? Horta council ma leeyihiin? Horta booliis ma leeyihiin? I love these people. Meel duuray ka imaanayaan oon waxba ka jirin. They tell us how to run our country. Niman oo meel duura oo cidlaaho baylaha ka yimid aa annaga wax noo sheegaya kula. Waryaa, hal gabaraa kula joogto, waryaa. Waryaa, Madaxweyne Xasan Sheekh maa kula jooga? Waryaa, Madaxweyne Farmaajo maa kula joogo? Haa, dadkii siyaasadda gurbihii qiin maa kula joogo? Masiyaad Bar maa kula joogo? Waryaa, yah, Muuse Biixi baa kula jooga? Madaxweyne Cirro maa kula joogo? Madaniyaa kula joogo? Yah, Axmed Madoobe maa kula jooga? Meeqa madaxweynea leenahay anaga? Do they have president? Markaa leedahay meeqa madaxweynea leenahay anaga? Shan madaxweynea leenahay. Waddankaada ma ahano meeshii ninka adiga kuu ololeynayay oo xisbigaada ka tirsanaay qalka in laga toogto, baaldi dhiiga laga daadiyey, one bucket of blood laga daadiyey. Adig waddankaada ma hayno, waddankaada ma hayno. Meeshii ninka Hindiga lagu gowracay, dhuunta la ag dhigay, kurki meesha laga soo qaaday, waddankaada ma hayno. Ma u share garaysiin videogan? Wax u turjumi waynayo odagay. Odaga saa mic u qaadatay aa lagula qaadanaa, waryaa. Waana lagaa war badan yahay, waryaa. Hataa waalantahayn waa lagaa waalan yahay, waryaa. Haa, gabarta Ukraine taa baska iska dhex fadhiso, midida inta laga liqsiiyey, waddankaada ma hayno. Sanadkan lee waa saddexdan bilood lee waa waxaan sheegayaa. Minneapolis iskoolkii ku yiil xabadda lagu furay, shan canug la dilay, waddankaada ma hayno, waryaa. Booliska aa leedahay aa, waryaa. Do you have a police in USA? Do you have a police? Do you have a government?
Do you have GUN control? Ilhaan Cumarey, haddaan hadli lahayn odagaan marka aa caysid buu waddankii u aadaa. Mayga meel kale ma yaqaan asiga. Gabartaa meel duuray ka timide. Waa jeclahay wallahi dadkaa meel duur inay ka yimaadaan ee annaga wax noo sheegayaan. I love these people. Horta Donald Trump "I love" hadduu ku yidhaah bes waay. Ilhaanuuna nagu soo dubaraaca, ninkaan nama aqaani jirin. Hadda markuu annaga nacaayo, Afrika dhanaa nagu soo shactiraysanayso. Midda kale, mid weriyaha microphone la ag taagan, Ilhaan ka waran oy leedahay. Soomaaliya ku socotaa, taas waa in lasoo gurbiyaa. Donald Trump haddaa iska celi maago commenti hore waxaa maka joogtido Maraykanaa joogtaa, maka joogtido kuwa biiqiyaalaha igu xiran. Waryaa, adika iyo Donald Trump anaa idin fugo waryaa.